Boqol haddii dad video laga hayo ay jirto, hadda ay maqlayaan Maraykan ay joogaan dad waxaa jiro yaa aan aqaano video laga hayo lug oo nabro leh, nabro leh oo qolof malax leh oo leefeen roob ayuu da-ay macalaa dhiiqadii leef la leef ee qolofkii inta kor ka qaadeen oo guudkiisa soo baxay. Aniga no, dad badanaa laga hayaa faanino heesaan oo hadda Maraykan aadeen aan lugaha leef la lugaha leef lug oo nabar leh, qof inta loo wac kaa lahay nug nabar leh dhiiqadii yaa aa leef lahay macalaa maqaarkii leefe meesha nabarka waxaa soo baxay gudaha soo baxay. Ani video see laga hayna, alxamdulilah.
Tiimkaasow, fiidiyow dambe ma soo duubi kartaan idinkoo garba waaweyn. Tiimkaasow, fiidiyow dambe ma soo duubi kartaan.
$11,000 intaan shaxaadamay aan Kenya tegey, dukaan yar furtay ee tiimkaasoo inta ii galeen, inta ii galeen tiimkaasoo inta halkaasay istaageen. Waryaha, aan meelaan ka mara waayey habeen iyo maalin gurigaan deganahay, meeshaan seexdo daqad daqad mataqaanaa niyo la soo gargaraacay ama intaan qad soo fadhiista hore anoo han leh oo nin dhalinyaro leh oo ogtihiin ninka dhalinyaraha markuu soo kacay han leeyahay in adeer uu waxbarasho aada uu soo dhameeyey ama qofka business bilaawada in adeer ninka hanuu leeyahay. Ayagoo aniga hankeyga dul istaagay, ayagoo aniga waxa aan rabay wax mataqaanaa burburiyey.
Fiican waay, laakiin kulaha ayaga ninka edbinay ee tarbiyad u toosinayay aaba xaraarad qabato niibay niibay ni ya.
Ninkii Ilka Cas Qays ahay ayay dowladda bartilmaameedsatay oo ay si toosa u raadinahaysaa, waxaana la sheegay hogaamiyaha saxda ee tiimka Zow inuu yahay ninkii Ilka Cas Qays ahaa. Haddaba ma is leedahay Ilka Cas Qays dhalinyaradan qofka abaabula tiimka Zow oo ka dambeeya waa asaga? Muuqaalkan ayaan ku dayn doonaa, ila daawo.
Khadar iyo Khaalid iyo waxaan dhimana waa la xalinaya. Khadar waa ninka tiimka Zowe, waa nin tiimka Zow kusoo jabay oo la soo jabhadeeyey. Waa nin aad u qalbi fiican weeye, waana nin maaragtay fanaan oo shanta Soomaali ka dhexeeya, waana ciyaal Xamar. Khadar qabiilna ma garanayo, waxaan tiimka Zow waxaan ka ma garanayo ninkaas. Inaadeer waa arrintaa hala xaliyo. Jumana kolley ma wareysananiyo, dhowr dhowr mar baan wacay lambarkiisa, ma dhacay.
Ilka Cas Qays sida aan wada ognahay waa fanaan, wuxuuna sheegtaa fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaali inuu yahay. Ilka Cas Qays haddaba waa hogaamiyaha saxda ee tiimka Zow, waa qofka abaabula tiimka Zow kana dambeeya tiimka jiritaankiisa iyo as-aaskiisa. Gurigaba tiiruu ku taagan yahay tiimka Zow, tiirkooda waa la ogaaday oo waa Ilka Cas. Ilka Cas ma kula tahay dowladda Kenya inay dacwo ka gudbin kartaa? Weliba dacwadaasayto Maraykan uu ku nool yahay, saan wada ognahay, inay dowladda Maraykanka qaabili doonta Ilka Cas oo ay kaga dhamaatay gebi ahaan magaalada Nairobi. Muuqaaladan ayaan kuu daayin doonaa, waa isku soo laaban doonaa.
In adeerkeena fiirna waraada darada, in adeerkeena ogaadana intuu ku dilay, ilkaha kaa daadiyey, guriga hoosta gurigaas kaa soo xirtay, guriga Xasan Gantaal intaana soo wacataa dhaha ninka baasaa igu samey. Intaa imaanin adeerkeena aan fiirnay, aniga Juma anagoo badan, intaa markaan fiirin adaan ku qancinayna, istaalaan ku geynay jeebkiina raggaas waxyaalaha qaarna la sheego ma fiicno, waa lagu daawey. Waqtad ogaadeen baa ku haysaa ilaa hadda way kaa bixilaa. Waa tii istooro oo kuu sameeyey kudigan istooro oo kale haddaan noqon lahayn waa naga cabsan lahayd, laakiin anagaa xoolo noqono, qaarna waan ku ilaalinayna, adigaan lahayn ninkan wiil yar oo maskiin oo Soomaaliya fanaan.
Tiimkaasi oo dhanna waa tiim khaniisiina weeye. Na si watu wa Nairobi wametoka Garissa. Kama wametoka base ya kufira watoi, si warudi kwao. Mbona watuletea ujinga hapa? Shughuli za ushoga ndo unaleta kwetu buda. Muridu na kwenu. Gurigiina ku ceshta waxaan. Shaambuu iyo qashin iyo qurun xagee kala timaadeen brother? Munarudi kwenu. Waxaan dhaqan xumadaani cid ku matashaan ma jirto. Waxaan iswasana waa hal qabiil wey. Fadaran bal dhaqan xumada 30 qof oo hal qabiila see isku raaci kartaa inay iswastaan? Haddiina waxaan isku raacsanayn 30 qof qabiil kale idinkuma jiro, hal qabiil baa tihiin. Isma qabataan miya? Isma raacdaan miya? Haddana miyiinan caqli lahayn? Ma cawaanta ummadda Soomaaliyeed baa tihiin? Ma masay baa tihiin? Kukuyi ma caqli nooceeyaa miyiinan diin lahayn? Hal qabiil oo 50 qofa oo isku raaca inay nin isla wasaan oo haddana isduuduubaan War caqli ma lihidin miya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Culummadii meesha joogta aawe? Hal qof oo qabiil kale idinkuma jiro. Waa only your tribe, Ogaadeen bas wey. Kan la wasay, kan gaariga wada, kan futada shaambada ku shubtay, kan ugu dhibcinaya, kan haddana fiiri, gal ka bax, gal meesha ma makhaayad baa? Miyiina qof damiir loo, caqli loo danqanaya miyuusa jiro reerkiina? Walaale, runtaa laydiin sheegaya. TikTok John Epsteinka hadda oo lalahaa Trump buu Ireland geystay, noocaas camal baad u dhaqmaysaan. Makhaaniidan qaangaarka ee gar kale wada, haddana maxaa idinka khaniisiintana gar u wada yeelay? Blue makeup waad aragteen, khaniis kubaysan wey, kubaysan oo dhaqaale ay geliyeen Madarkicis. Madarkicis baa dhaqaale geliyey oo waad aragteenoo waa jagjag. Khaniisiintiinu maxay Afrika u joogaan? Baha timacad khaniisiintoodu hal qof qurbaa kama joogo. Deeqo waad aragtay, South Africa toos u isticmaal gariiraya waad aragtay, Muqdisho dhex fadhiya xaruntii Xalane. Deeqo wuxuu fadhiya South Africa, Midowga Soviyetka Africa ba tihiinba. Khaniisiintiinu qaaradda madow maxaa dhigay? Wadan dadkan kale intay soo cararaan oo qabiiladooda ka soo cararaan bay qurbaha ku dhuntaan. Khaniisiintan, khaniisiintana local weeye, khaniisiin local oo tribe oo qaaraanka bixinaya idinku jira. Arar waxaani waa fadaro. Nairobina caruurta yaryar ee dhaqan celiska loo geeyey ha laga ceshto. Anugu kuwaygii Masar baan u dirsaday, Kilimaani baan ka rarayaa beriso Arbaca baan waa raray, alaabtoodan iskugu dabaridayaa, Khamiistana Masar baan ka dirayaa. Qof walba caruur Nairobi u joogta caruurtiisa ha diro. Xero khaniis bay noqotay Nairobi. Tiim khaniisow baa qabsaday. Hadday noqoto fanaan, hadday noqoto public figure, hadday noqoto qof macquula, kulligood way taageersan yihiin khaniisyada. Tiim khaniisow darashada laga soo qabtaa ka hor. Tiimkan dadka wasaya darisha waa la xushmeeya ka hor. Ciyaal cabsan oo sarqaamiin oo aan kala garanayn maxaa waa la wacay xalay. War maxaad cunuga u wastay ninkoo 18-a? Maya, inaan kaxayno dhaqan celin u samaynaa rabnay, kadib kodhiinaa cabnay, saa imekuwa hali imekuwa vibaya, saa tutafanya nini? War cunuga haye waa kaxaynay, inaan xoogaa bugubugaynaa rabnay oo aan dhaqan celin u samayno, kadib dhala yaroo qurux badan baan qac ka siinay. Saa imekuwa kubaya baba, sasa tukaanza kufira mtoi. Cunugii baanu qalbada jabinay ku leeyihin. Haye, meeqa qof baa ahaydeen? 37. Ma ciidan baa? Ciidan ilaalo miya? Ilaalo 37 ninoo qaangaaro caqli u saaxiiba see iskugu raaci karaan in dad la waso? Dhaqankaani waa dhaqan soo jireena. Hal qof waa idinku qaadan lahayn, waxaan dhihi lahayn qabiil hal qof wuu ka xumaan karaa, laakiin 37 qof wallahi baana qabiil la dhihi karin. Waxaan waa community weeye. Qaaraanka dhalinyarada waxa lagu leeyahay qaaraanka ONLF bay bixin jirtayba. Waxaan iswasayaba qaaraanka ONLF xitaa way bixin jirtay. Niman garku intaa la egyahay, Duqbilow wuxuu ku leeyahay Maqaabul iyo Cawliyaan colaadda ka dhaxaysa wasma xitaa way ka dhaxaysaa buu leeyahay. Codkiisa idiin shidaya waa Duqbilow, waa odaygii ugu weynaa wey Ogaadeenka. Waa ka colaadda ka dhaxaysuu yidhi Cawliyahan iyo maxaa ahayd niman
Qarsoon maahay Nimcaanow, bal one minute iga dulbaxa aan dul istaage. Horta niyahow, Ilaahay baan idigu dhaashay, aakhiru seven baa lagu jiraa.
Bal dul istaag, sii daa.
Macnaha maanta in nin raga la damaaciyo oo la qaawiyo oo fiidiyoya laga duubo, runtii aniga waxaan dhihi karaa waa aakhiru zaman. Ragga waxaa sameeyeyna maba qarsoono, caawa hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Ninkan Axmed la yidhaahdo, annaga waxa u naqaanaa waxa uu haysto Kiisa Bushaarooyin buu ku haystaa meesha Nairobi la yidhaahdo. Kiisa Bushaaro waa macnaha waa meelaha alaabaha dumarka, qasqaska alaabaha dumarku ismariyaan, alaabaha isku caddeeyaan, waxyaalaha lagu iibiyo. Markaan arrintiisa raadinay waxaaba laygu yidhi ninkan waxaa tiimkaasu ku kalifay inay dhacdadaa ku sameeyaan, rikaati doonayeen baa layidhi inay ku qabsadaan. Weliba rag fara badan oo ganacsadayaala oo Nairobi degana tamniga intay ku wada sameeyeen bay rikaato ku haystaan. Waa xaqiiq arrintaas, qof kastoo Nairobi jooga soo weydiiya. Aniga xalay xogta xalay baa laysiiyey, waan raadiyey dad badan oo Nairobi jooga oo arrinkan uu gaadhay, arrimo hore noocan oo la wada qarinaya ay gaadheen baa jira. Tiimkana waaba tiim caana baa lagu leeyaba. Qofka hadday arkaan jeebkiisu inuu qoyan yahay, waxay la tegayaan Gaarisa iyo meesha ugu dhow, meelihii maxaa la odhan jiray, bannaanka magaalada ayaro dhalatay, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaado ama wuxuu doona ahaado, video bay ka duubayaan. Rikaato waa baad, lacag baada bay intaa u samaynayaan baa lagu leeyahay.
Dhaqanka noocaasa ee Soomaalina bahdilka ku ah, ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii aanu naqaanee waxa weeyaan beesha Daarood, anaa xaqiiqada fiican ama iskala qaada ama iska daaya, waxa weeyaan dilka ku ah.
May arrinta Soomaaliya inoo saar. Fiiri, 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 katasaagow, Daarood iyo waxan maaha. Arrintani waa arrin dhaqanka
Soomaaliya ka soo
War kablalax ma qaadanaysaan haddaan Mareexaan?
Soomaaliga iyo muslimkaba halis ku tahay. War Soomaali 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 Soomaali
War Soomaali ka soo dejinayo de.
War Daarood meesha dhiga.
idoorow waa isku jirtaa Soomaali.
War Daarood kuma Soomaali ma jirto. Daarood ii dhig.
Soomaali soo dee waa difaacanaynaa markee hooyadiina dhilada
Daarood waxay ku hooseeyeen Hooyadana annagaa hoosnee.
Hooyadiin dhilada ka hoose marka haddaad kablalax
Daarood ka fogaada. Khaniis baa Daarood ku noqonaysaan.
Buudgala.
Hooyadana annagaa hoosnee.
iyo idoorow waa la dhameynaya Ma jirto waxaas.
Ilaa fiiri. Daarood khaniis ku wada noqon mayno. Daarood waa dhalasho.
Ninkan waa habar jeclo.
Wixiina qaata.
Ninkan waa habar jeclo.
Magaca dhiga Daarood wixii ahaayeen maxay maxaan samay karatida maxay
Maya, bismillah. Haddaba mudgala
Buudgala
Roble.
Maya, one second siiya marka.
Magaca isku tiirsan qaata dhiga.
Soomaali ma
Aniga one second siiya.
Soomaaliya ma jirto. No, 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 no. Wax Soomaaliya
No, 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 yuu yahay
Yar siiya horta, bal one second yar siiya.
dhaqan xumadan qabiil ahaan baa u qaadanaysaan. No, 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 no. Falaysa minna banaanka jooga.
Ma aha de Ninkanu ma aha Daarood de.
Shala Goodgeesi baa Soomaalinimo ku dawarsanayay.
One second one second yar siiya.
Caawana khaniis Soomaalinimo wata.
Waa dagoodi, waa dagoodi.
Inaad kolka iga daadey waa ku soo qaban doonaaye ama kaalay.
Nimcaano shala Goodgeesi baa Soomaali ku dawarsanayay.
One second yar siiya.
Caawa khaniiskiina Soomaalinimo ku qaadanaysa.
Anigaa saxayay siiya. One second.
Ninkan waa dagoodi wey, dagoodi, dagoodi.
One second.
Khaniista hadday ugu yartahay baati macda qaadato.
One second yar siiya.
Hadday ugu yartahay wey.
Fiiri, one second horta, one second siiya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jooji arrinta Soomaalinimada. Soomaalina
Orda iskaga taga, niman yahow. Hadda kuwan tuugsi soo qoraa 80% ayagaa rabaan mataqaanaayo hari habeen ii soo qoraan jabrow nama soo qabay libaax nagu dhufa luuqa iga baryaan. Orda ummadda iskaga taga oo danihiina iyo camalkiina raacda. Ninkaane meeshaan programi asaga wato uma imaanin, set up uu ku imaaday. Haddana anagaa diyaar u ah, ready anagaa u ah. Yaa wax ka bedeli karo? Balkaale wax ka bedela idinka. Ama lacagtaa leedihiin ama libaaxaa leedihiin. Cunugana guriga hoostiisa joogo committee qorqoraayo, waa committee ku nafisa. Orda ku mataqaa committeeda ku nafisa. Ninkaan nin laandheero oo cidu wax ugu baryaan ma jirto. Goodgeysta in adeer 100 qof oo caana taqaanaa TikTok joogto.
Hadalka Hadaayo codku wuu iga gogo'aya. Hadda khadku caadi ma yahay, Jabra? Hal mar baa hal erey baan ku celinayaa. Good geysay, wixii dhacay waaba dhaceen. Moving forward, inaadeer qof allaaliyo qofkii good geysay game soo hor fadhiisan kara oo challenge la geli kara, ciduu doono ha noqdo, ha soo fadhiisto gamekaas. Haddii cid soo hor fadhiisata la waayo oo game ninkaas soo hor fadhiisatana, annagaa maalin qolkiisa intaan ugu tagno, is abaabulno, surprise live goalka intaan usoo saarna, libaaxyo ku dhufanayna. Sheekadu intaas ku dhanta. Hadalkaasin baa rabay inaan caddeeyo maadaama haddaa codkayga gogo'ay.
Ama yahu beelayo nin caawa Goodgeysi oo qofaa game la dheesho oo cabsi cabsi oo mataqaana followerskaada wato noo keen. Ilaa mu ajaanib ahaada hadduu rabo. Qof adiga followerskaaga camal wato oo kula level eh keen. Cid walbaa keensanin meesha. Qof high level eh oo darajo leh oo mataqaanaa caan eh qof walba iska soo qaba ma aha. Waa inuu 2.5 million at least waa inuu wataa. Mursal tunka kusoo dheg. Mursal keen. Mursal aan ceejinaya anaa Mursal inta qabanaya tunka. Qof keen oo caan.
Cousin, waa kuu degayaa. Haye inaadeer, thank you, yeah.
Hay, hay, anaa dhiiqaysanaya. Haye Goodgeysayow, inaadeer Mursal keen. Mursal soo caan maaha. Akee Mursal, Mursal aan ka dhiijinaynaa. Akee Mursal.
Kenya dadkii iska lahaabaa soo hadleen. Listen this.
Gariiba.
Mamaye Afrikaanka maa ka hadlaysa?
Wait, wait, muuqaalka aan ku dheereeyo. Kenya
Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca.
Kenya dad baa iskale, dadkii iska lahaa waa kan.
Residents are raising an alarm regarding a group identified as Team Kazo that is allegedly harassing and extorting residents in the area. Now, wanasema just yesterday, an influential young man in the area was abducted, SED, and all this was done.
Waxaa la leeyahay niman isu haysta dalka inay leeyihiin, ummadihii kalena ka xigsanaya oo waddankii naga wasaqeynaya oo dadkii iyaga ehelkooda ahaa biiqaya ayaa waxaa la leeyahay u baahan in gacan bira lagu qabto. Sheekadii way ka tagtay Soomaali, waxay gaartay dadkii iska lahaa waddanka ee Kenyaanka ahaa.
Kukuyadii baa la soo toosiyey.
Kukuyadii baa la soo toosiyey. Horta Ilaahay ceebtaada hadduu qariyo, hogaamiyow taagsadow, Ilaahay hadduu ceebtaada mar qariyo walaal, mar labaad hadduu Ilaahay ceebtaada qariyo, mar saddexaad Ilaahay ceebtaada hadduu qariyo, mar afaraad Ilaahay ceebtaada ma qarinayo. Soo waxaa garata maaha. Aniga waa aragtay, cidi wax iguma siiso. Ninka keliya oo meesha oo nimankaa walaalihii la xabadarita ahay, qabyaalad shaqo kumeliyi, hogaamiya walaalkeeya, Qaalid Mula walaalkeeya, tagsida walaalkeeya. Aniga iguma dhicin, iguma ayan sameynin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ka hor waxaa xasuustaa wiil aan call ugu jiray, magaciisa inaan sheega ma rabo, anoo call ugu jiro aa albaabka loo soo jebiyey.
Aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacan qaad lagu sameeyey, waxaana lagu haystay geemkaa cayaarta lacagtiisa keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqribaan tukaday, aan dhehe cishaan tukadaan, weyse qabaa. Ilaahay wuu imaqlaa haddaan been sheegaayo oo aan been dadkaas ka sheegaayo. Ilaahay nolosha hay u cariiriyey.
Geemka ciyaartay hee?
Ya.
Geemka ciyaartay lacagtiisa keen.
Qof dhalinyaraha oo caana hadduu tago oo meesha game ciyaaro maaragt uu lacaga sameynayo, bishii lacagaa lagu qorayaa. Dadka dibadda ka yimaada oo meesha maaragta inay ku raaxaystaan u yimaada ee dhalinyarada ah iyo dadka lacagta leh iyo dadka siyaasiyiinta ah, dhalinyaro fara badanaa lagu hoogay. Xitaa waxaa jiraa lagu leeyahay dumar ayaga u shaqeeya ayaa jiraa lagu leeyahay.
Sheekada ay idiin sii daaya, shaashadda noo gargaraaca, shaashadda 100-ku noo gaarsiiye, caawa 100-ku noo gaarsiiye.
Marka hadda Ilaahay wuxuu qadaray dadkii Kenyaanka ahay inuu arrinka gaaro. Been ma sheegayo. Dhegeysta.
Residents are raising an alarm regarding a group identified as Team Kazo that is allegedly harassing and extorting residents in the area. Now, wanasema just yesterday, an influential young man in the area was abducted, SA'd, and all this was done.
Gaari bay soo qaateen. Dee mar walbana way israaci jireen. Hanadna ninkan inuu kalsoon yuu ahaa. Sidii buu ku raacay, guriguu geystay, gurigii waxay tageen, gurigii Fay bay tageen. Fiidiyoyaasha wad aragteen. Ka dhac saaxiib, ilka case cadowga u jibin. Maxaa cadowga u jibinaya? Asaga cadowga turkiisa kusoo dhex labanaya. Maxaa liicay dadka ku shirqoolaya? Warkaale ani dad iisoo dirso. Ree Cabdillahi meena soo joogaan ku aragteen dhagax ku dila. Fay marka guriga la imaaday, waxyar buu kafeygii bay meesha ku yar cabeen, waa la yar sheekaystay. Ninka Fey ahaa wejigu u bedeshay oo kusoo kala fireeyay ninkii Hanad ahaa. Ka baqa cid kalaan ka baqa ma laho. Qofkan jiifa naga aamusiye maaduu ku ag jiifaa. Kaamarada waxaa duubay nin la dhaho Dhijeemaanka, nin la dhaho Fahad Cabdi, nin la dhaho Big Bro. Raggaas baa duubeen saddexdaa nin. Waa Dhijeemaanka, waa Fahad Cabdi, waa Big Bro. Raggaas baa videoga duuba. Xogta saxda ah wataas waan ii sheegay. Mobiilkii buu kaa jarta. Waxba biilkaiga jarna, asagaa waqadeenin.
Tiimkaasow, fiidiyow dambe ma soo duubi kartaan idinkoo garba waaweyn. Tiimkaasow, fiidiyow dambe ma soo duubi kartaan. Ninka guriga ugu gala, iga soo afjara, iga soo afjara. Ninka guriga ugu gala, waxba ha ku dhufanina, la xisaabtama. Waa cabsan yahay baan u malaynayaa Faysal. Faysal waa cabsan yahay, waa jiifaa, waa jiifaa. Faysal wuu jiifaa, ma qabanayo wax oo taleefana oo uu qabanayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninka raadi baa lagu yidhi, cab oo seexa laguma dhihin. Intaad cabtid aniha ii seexanin. Wiilkaas guriga uu ku qufulan yahay tagaabo ku gargaraac. Habar Gidir fadee, Habar Gidir fadee, ma Yuhuud baa tihiin? Albaabka naga furo. Albaabka waa in lagu gargaraaco. Warkaale meesha ma dhulkii Habar Gidirtu ayaxa ku cunaysay buu moodayaa ninkii intuu Nairobi yimaaday Sayid Maxamed Cabdille Xasan caayaye ogaadeen aflagaadeynaya, haddana Nairobi jooga. Qolo maa tahay? Habar Gidir baan ahay markuu idin dhaho, adigoo Habar Gidira maxaa Nairobi ka soo doonta? Intaa bas ii weydiiya. Ha taabanina, hala hadlina, faraha ka qaada.
Magaaladiinnii buu joogaa, marti buu idin yahay. Marti waska iska daaya iyo goondhobyadan aad gacmaha ku wadataan. Ninka u yeedha, qolomaa tahay, Habargidir baanahay markuu idin dhaho, adigoo Habargidira maxaa Nairobi ku keenay un intaa ii weydiiye, please, hal ii weydiiyo.
Dad badanaa og oo dabcan maqaayadii aa soo duubtoo kale, sida hadda locationkaa soo dhigtay, hoteelka aa joogtid oo mataqaanaa waxyaalahaasoo dhan Nairobi inaa jirto ognaa, laakiin waxay isweydiinayaan awooddan adag intuu ka keenay leeyihiin iyo powerka.
Oh, horta Nairobi tanaa kugu hayn karto, baashaadaana kugu hayn karto.
Waa
Nairobi waa magaalo waddan islaamiyeed oo Kenya la waaye. Baasaboor Soomaali weliba baasaboor guduuda wataa aniga. Buluga xataa maa baasaboor. Baasaboor guduudana wataa. Aan ku imaada. Dad masaakiina si qeyl qeylaya waa dilaynaa inta dadkani horta aqliga miila ay yihiin adduunkan waddankan in sharci leh ma ilaaween. Waxaan ay daldalayaan waa dilaynaa iyo intay ka dhacday waxaan aniga safaaradda mar lagu gudbiyeba qayladooda dadkan
Okay, waxay leeyihiin dhalinyaradu hoteelka aad degan tahay na tusi kuwa leh. Maxaa u jawaabaysaa?
Taas dee waxa muhiim ah taas hoteelka degantaa na tus iyo gurigaaga na tus iyo aniga locationkayga intuu yaalaa snap ku yaalaa anoo baashaalayo gaari VAB saaran.
Okay.
Dadkan masaakiinta.
Magaalada Nairobi maxaad ka aaminsan tahay? Waxaan rabaa dadka waxyaalo badan oo iskaga qasan inaan banaanka keenaan rabaa oo su'aalo waadaxa aan ku weydiiyo. Magaalada Nairobi yaad aaminsan tahay inay leeyihiin?
Yo, magaalada Nairobi waa magaalo Kenyatta ay leeyihiin, magaalo Kenya waaye. Niman Kenyatta dhaha iskale, ayagana gudoomiye ka ah, madax ka ah, iskale degan. Soomaalida joogto dhanna qaxootiga ku yihiin wadankoodiina waa tageen. Dad qaxootiya oo Soomaalida joogto dhanna qaxootiga ku yihiin. Meesha magaalo Kenya waaye, Kenyatta yaa degan. Fiiri, dad nin qaxooti ku jooga iyo nin asiga la dalbaday oo citizen ku imaaday oo fiiri loo shaqaynayo isku mid miya? Dowladda adiga qaxootiyaanka, fiiri, dowladda adiga qaxootiyaanka kugu keentay oo adiga aad sugaysid oo badaysid oo sharci la'aanta aad oo aad ka dhumanaysid, aniga ayaga ii shaqoonaya wadaanba gaarigooda igu wadaan, mudane, mudane, mudane aa laygu wadaa. Sidee isku arki karnaa marka ilmo yaryaroo wadooyinka taagtaagan oo meelaha qashinka jooga ya?
Adkaad, adkaad. Oo ma waxaan leedahay aniga micnaha dadkan waa dad oo waa igu wareerayaan, dadka ay iga raad meesha iga goobayaan iyo meel u dhow bama joogaba, aniga isku darajo ma lihiin camal.
Meesha iga raadinaya iyo meel u dhow midna maba joogaba, waa wareersan yihiinba. Aniga meesha shaqaa umaaday, shaqadeeda maalintaa dhamaysana ayadoo la wado arkaysa geesaha laiga socdaa, geesaha la wado baabuurka aniga aan saaranaya, xataa baabuurka ma layla saarno, geesahaygaa la socdaa. Dadkaan marka waxaana ma yaqaanaan, dad masaakiina waaye ilmaha yararka. Marka iyaga idinka iyo ciddaa soo cuskatiinba waa ku baashaala, aniga waa ku dhedheelaa. Teeda kale aniga haddii dadkaan haddii ilmaha yararkaa qabiila cuskataan soo maaha.
Okay, su'aal ah waxaa la weydiiyey horta, sayidku wuxuu ahaa nin halgamaa ah